الكريم محمد بن عبد الله على آله وأصحابه تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودرسكيني 11aad kitaabkeena mukhtasarka Buluuq Maraam min adilat alaxkaam lilxaafid Axmed ibn Xajar Casqalaani raximah allahu tacaala. Darsigeennii sagaalaad habeenkii habeenkan habeenkiisii habeenkii Siniinta ah aynu ku jirnay baabu adaan aakhirkiisa, baabka dhexdiisa, xadiiska Cuthmaan ibnu Abilcaas radia allahu taala canhu. Waxbaan ka tagnaan u malaynaya, idinkuna kumaydaan baraarugin, soo maha? Anu waan iloobay, laakiin markii aan ka baxayn cashirka waan ku baraarugeyey, xalay waan iloobay. Xadiiska 153 soo saar. وعن Cuthmaan بن أبي العاص رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: يا رسول الله، اجعلني إمام قومي، فقال: أنت إمامهم واقتد بأضعافهم. Intaa waan dhignay. Maxaan ka tagnay? واتخذ مؤذنا لا يأخذ على آذانه أجرا. أخرجه الخمسة وحسنه الترمذي وصححه الحاكم. Xadiisku waa saxiix. Saxaabiga Cuthmaan Abilcaas nebigu wuxuu faray, wuxuu uhi: wattakhid, waxaad samaysataa, mu'adinan, ninkuu adima oo laa yaakhudu, aan ku qaadanaynin, calaa aadaanihi, aadaankiisa aan ku qaadanaynin, ajran, mushqaayad. Intaasaan ka tagnay, kumaydaan baraarugin. Maxaad igu sheegi weydeen? Ma akrin. Akhrajahu, waan ka sheegay, laakiin waan garatay inaanan akhrin, xalan iloobay. Marka mu'adinka waxaa ugu wanaagsan in una ujro iyo mushahar iyo kharash una ku qaadanin, shardina una ku xidhin. Markaan leenayuna ku qaadanin, wax loo garto ma diidanin, in wax loo garto weeye. Laakiin isagu inu idhahdo anigu haddaan adimayo oo mu'adin aan noqonayo intaas mushaar waa in laga qora, ma bannaana gorgortan, maadaama ay tahay shay cibaadaha. Laakiin dadka xil baa saaran, ilan xil culus buu ninkan hayaaye, danihiiso dhan dhulka dhigaya, xilliga aragtina u kacaya. Marka mujtamaca muslimka ah mu'adinka inay xil iska saaraan weeye, isagoo aan shuruud ku xidhaynin oo camalkan qabanaya oo Alle ugu dhowaanaya, haddana waa in dantiisiina iyo hawlihiisiina laga taageeraa oo hawshan uu hayo garab lagu siiyaa oo wax u qalmo wanaagsan, waa in mushaarka meel loo dhigaa mu'adinka isagu, laakiin kuma xidhaya dee. Marka isagu waxaa lagu talagalay ee xilkan lagu saacidaya shaqada say u socoto, ajirkiisana wuu helayaa niyadiisa hadduu wanaajiyo, waana dee wax u dheeraada Ilahay uu ku siiye khayrkii. Baabu sutrati almusalli. Qofka tukanaya sutra ayuu dhiganaya, sutra ayuu dhiganaya. Sutrada waa maxay? Sutrada waa maa yustaru bihi, waa wax qofku uu dadka iskaga joojinayo. Shaygaas wuxuu doona ha noqdo, amba tiirkan ha noqdo, qofka musalligaabaa doonaya salaaddiisa inaan la hormarin, amba tiir ha noqdo, amba wax uu ishordhigay oo loogu talagalay oo loo sameeyey ha noqdo. Ujeeddaduna waa inaan la hormarin, waayo qofka musalligii Ilahay buu hortagay subxaana wa tacaala, Ilahay buu la faqaya. Xaaladdan haddii ay ruux uu hormaro, munaajaadkaa ayuu ka jarayaa, munaajaadkaasi ayuu ka jarayaayo itisaalka Ilaahay uula xidhiidhayo buu waswaasinayaa. Saa darteed baa qofka musalliga hormaraya dembigiisu uu u weynaado, u cuslaaday, ciqaabna uu mudanaya. Hadduu ogaan lahaa culayska halkaa ka gaadhaya, wuxuu tamaniin lahaa 40 inuu taagnaado oo qofka musalligaa hortiisa inuuna marin. Saa darteed baa qofka musalligaa waxaa loo banneeyey kan soo jiidhaya muctadigaa xadgudbay inuu iska difaaco, xataa hadday dagaal gaadhayso inuu iska difaaco oo gacanta iskaga celiyo ayaa loo banneeyey. Waa cibaadadiisa uga jaraya. Mufsid wey kaas, waa qof wax biinaya. Nebiguna wuxuu ku sheegay shaydaan calayhi salaatu wasalaam. Sutrada oo la dhigtaana waa sunne, waajib ma aha biijmaci alfuqahaa. Way jira culamada qaar yidhi waa waajib, sida Albani oo kale, laakiin waa laga xoog badan yihi, waa sunne mu'akada. Samaysa sutra la dhigtaa waa sunnii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qowliya oo ficliya oo taqriiriya. Inaga dadkeena ma yaqaanaan, in yar umaa taqaano kutubta dhigatay, laakiin mujtamac badankiisu bannaan la hormarayo buu isku xidhanaya. Waa inaad eegataa meel aan lagu hormarin, waa inaad eegataa calaamadaha qofka lagu garto faqiiha baa xidhan.
Ee cibaadadiisa garana waa wax ka mida ugu horraynba sutro ayuu raadsanaya. Qof wax garanaya, hadduu ninku wax fahamsan yahay, sutru raadsanaya, sutro. Lakin hadduu waxba fahamsanayn, bannaankaasu ka xidhanaya oo la hormarayo. Taas waxay calaamad u tahay cibaadadiisa fiqigeeda ka dhiman, wax weyn ba ka dhim. Ugu horrayntiiba albaabkii u horreysayba u qalday, albaabkii ugu horreysayba u qalday wey. Can Abi Juhaym bin Xaris radi Allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: low yaclamu, hadduu og yahay, almaaru, ruuxa hormaraya, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa ka hormaraya, hadduu og yahay, maada caleyh, waxa dushiisa ah ee min alifmi, dembiya. Intaasi kuma jirto Bukhaariga Muslimka baa lidhi. Maada calayhi min alifmi, intaas kuma jirto Bukhaariga Muslimka. Ibnu Xajarkuna isagaa diidi jiray baa lidhi, oo rag horuu ku baraarujiyey, haddana isagii baa qoray, isay ka noqotayba. Waxaad fahmaysaa wahmi iyo ismoosiis cidna kama badbaadayso, dadku macsuum ma hadda. Low yaclamu, hadduu ogyahay, almaaru, qofka maraya, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa, hadduu ogyahay, maada caleyh, waxa dushiisa ah min alifmi, dembiya, lakaana, wuxuu ahaan lahaa, an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 inuu taagnaado, khayra lo mid uga khayr badan min an yamura, inuu maro, bayna yaday, hortiisa. Muttafaqun caleyh, walafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaariga ayaa iska leh. 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badan hadduu ogaado wax dul saaran ee culays. Wuxuu taagnaan lahaa, wuxuu ogaan lahaa, ama wuxuu taagnaan lahaa, ama wuxuu ahaan lahaa mid taagnaada 40, weliba isagoo dareensan 40-kaa uu taagan yahay inay uga khayr badan tahay inuu qofkan tukanaya hormaro. 40-ka maxay yihiin? Walafdu lbukhaari. Wawaqaca, waxaa dhacay, fi lbazaar mawjin aakhar 40 khariifan, 40 dayrood, 40 sannadood weeye. Laakiin riwaayaddani Bukhaari kuma inta dambe laysat Bukhaari walaa Muslim ma aha, Bazaarkaasa soo saaray. Dee sanadkii imse dayrood buu leeyahy? Waa dayr qura, soo maaha? Marka dayrta waxaa laga wadaa sanadkii, in halka sanadkii taagan tahay, afartii fasal ee sanadku lahaa mid ka mida weeyi. Marka haddii keligeed la sheego, waxaa loo jeedaa sanadku dhan baa loo jeedaa. Imaamu Axmed waxaa ka mashhuura madhabkiisa qofka musalliga ee tukanaya waa inuu iska difaacaa, waa u sunna inuu iska joojiyo ciddii hormaraysa. Riwaayad kalea uu sheegayaa oo odhanaysa waa waajibi kuu tahayba, sunno maaha, waa inaad iska joojisaa, waajibay kuu tahay, salaadduu kaa kharibaya. Qofkan maraya laakiin isaga xaaraan bay ka tahay. Qofkan qofka tukanaya hormaraya, isagoo inuu qof musalliya oo tukanaya hormaraa oon sutro lahayn, xaaraan bay isaga ka tahay oo dembi halisa weeye. Masaajidkina uu soo galay, uu tuka, dembina uu sii galay. Innaga waa iska jeedayaanoo u taageli mayso, waar u kaadiya oo yar suga, 2 daqiiqo sug, 3 daqiiqo sug, waxtaan ka dhacay buu ku leeyay. Waa cajiib wey. Waxaa laga qaatay xadiiska wujuub libticaad can muruuri bayna yaday musalli, in laga fogaado qofkan musalligaa hortiisa in la maro, si waciidka goodiga aan loogu dhicin. Waxaana habboon qofka musalligii inuu ka fogaado halkay dadku marayaan. Qofka laftiisu kan tukaniya laftiis sunaysanaya, faralka uu kuu qabtay isagu kaasi canaan ma lihid. Faralkii uu kuu qabto, xilka wuxuu saaran yahay dadkan kaa soo horreeyey iyuu salaaddii ka baxay. Ninkan waa masbuuq isagu, halkaa albaabku ku xidhay, ragcaduubu ka soo gaadho uu degdegayo, isaga miirba ma laha ninkani. Wuxuu leeyahay alla Ilahay shamci u warwaraya, wuxuu leeyahay bal haddii aad ajirku in yaruna hesho, amba ataxiyaadkii ku soo gaadhay ama ragcadii u dambaysay. Isagoo kale markaas way qabsatay, isaga ma doodooran kara, isagu waa meesh bannaan buu arkay. Laakiin qofka sunnaysanaya waa inuna ku sunnaysan dadku marayaan, iska sug, meel bannaan eego oo sutra loo lagu hormarin. Arbiciinka waxaa lagu fasiray sa riwaayadda kale ay sheegtay 40 sana, laakiin xasri ma aha baa la leeyahy. Tirada ujeeddo ama muraad ma aha, laakiin waa mubaalaqa lagu sixildheeraanaya, sida qowlihi tacaala: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 mara baa nabi lagu yiri. Haddii 70 jeer nabikan dembidhaaf aad alle u weydiiso, falan yakfir Allahu lahum. Hadduu ka badiyo ka war, meelo dembi dhaafaya? Maya, mubaalaqa un weeyaan. Waxaa nabi lagu yiri 70 jeer haddaa nimankan munaafiqiinta Dembi dhaaf alle aad u weydiiso lagaa yeeli maayo. Hadduu 100 ka dhiga ka waran, ma laga yeelaya? Ma lagama yeelayo. Xukunkani fii cumuumi albuqaac cada Maka Mukarama, wuxuu xukunkan camimayaa meel kasta amba xil meel goob kastoo lagu tukanayo, xukunkan baa camimaya. Wixii ka soo harsan Maka Mukarama, xaramka makiga ah, suurtagal kuu noqon mayso inaad tiraayaan lay hormari. Suurtagal maaha. Xaramka cidna joojin maysid, waa daadba qulqulaya. Haddii madaxa aan lagaaga joogsan baad nasiib leedahay, laakiin ma joojin kartid. Qofku hormariya xaramka joojin maysid, taas waa milyuun baa hormaraya. Dee haddaad doonaysa inaan lagu hormarina, adigu markaa waa sug jaaniskaaga, meel dee tiir la ilaasho raasu mooyaane cidhiay ku tahay. Dawaafko kale markaad samaysaa, markaad dawaafkii samayso, labadii ragcadood aad xidhanayso, waxay sameeyaan qalad bay sameeyaanoo iyagoo doonaya ajir iyo haddana dambaabaan, salaadana iska sii xumeeyaan. Waxay la soo doontaan maqaamu Ibraahim cidhiidhiya, malaayiin baa dawaafaya. Waxaa suurtagal madaxa in laga joogsadaba miskiinkan sujuudsanaayo tukanayay, adnagu ku xanimaya, mana ka beeri kartidba. Dad ka beedho adaaba lagu dul maraya. Marka waana dul marta isagoo tukanaya, waad ka talaabsanaysa. Markaas xaramka iyadoo ka gooni wey. Waxaa kaloo laga soo rabaa sutratu imaami hiya sutratu liman khalfa min alma'muumiin. Imaamku markuu inoo xidhan yahay sutraynu haysanaa dhammaantiin. Maalan oo kale imaam baynu ku xidhanay salaaddii, sheekhayna tukiyey u xidhay salaaddii, nin baa weysadii ka jabtay, u soo ogaaday inuu weyse qabin, safkan hore ku jiray, sif xaraga le buu dhammaan safafka kuu doono u hormarayaa, mana joojin kartid, dembina maaha. Waayo sutradani waxay ku xidhan tahay imaamka. Imaamka inoo sutra ah, waxuuna qalad noqonaysaa in imaamka la hormaro. Amaa safafkan wuu iska hormari karaayo. Xadiiskii Ibn Cabbaas wuxuu yihi: safar ba waxaan soo kaxeeyey dameer tudhadig, nebiguna dadkii buu tujinaya, Mina ayaa la joogaa buu leeyahy, gidaar buu nebigu u jeedaayoo sutra u ah. Safafkii qaar ka midaan hortoodii dameertii mariyey buuhi, dameertiioo boorka qubaysan hormariyey buuhi, oo deetaa intaan bannaanka geeyon sii daayay baan ka degayoo safkaan ku xidhay, cidna ilama yaabin buuhi. Marka haddii aad masaajid imaam ku xidhan tahay, qofka ku hormaraya ha qaban, ha joojini ka ah. Qof amba weyse ka jabay oo baxaya, amba qof soo galay oo meel ka soo gala waayo oo ku hormaraya, ma qaban kartid, waayo waxba kaama xumaynay kaas. Salaadaadiina sutra waad la haysataa, imaamka ku sutra wey. وعن caiشha radi allahu tacaala canha qaala waxay tiri: su'ila nabiy, waxa nabiga la weydiiyey sal allahu alayh wasalam fii ghaswati Tabuka, waxaa la weydiiyey can sutrati lmusalli, qofka tukanaya sutradiisaa la weydiiyo. Faqaala wuxuu ihi: mithlu mu'akhirati raxl, kooraha intiisa dambe ama dhabarka kooraha ama muqotinka kooraha, kooraha geela. Koor waa intan kursiga ninkuu ku fadhiisto, dee awrka la fulayay soo maaha, gaadiid buu ahaa, dee kooraa loo samaysanaya amba kursi yar oo ninkan raakibku ku fadhiisto. Faraskuna wuu lahaaday isaguna saasoo kale, dee raxalaho buusheer. Marka muqatinkiisa dambe inta dhabarka lagu tiirsanaya kursigan oo kale, intaa in lagu kalu leeyahy, in yar buu leeyahy. Diraac marka saddex loo qaybiyo laba meel ahaan, diraac taakala halkaa ilaa halkaa taaka laga jaray, ulusay diraac, xusulkaas saddex qaybay laba waa inu leegaadaa. Waxaad dhiganaysaa waa inuu laba qiyaasta meelaha waa inu leegaadaa. Ee taakaas ka jaraysaa suxulka markaa inta ka soo jarto, qiyaasta meelaha waa inu ku leegaadaa. Xusulkaaguma taaka iska jaraysa, laga bayri karaya, la arki karaya weeyaan. Markaa nabigu wuxu uhi: mithlu mu'akhirati raxl, kooraha intiisa dambe in leeg waa inuu noqdaa shayga qofkiisu hor dhigaya. Iminka waa la sameeyaayo, waa la soo sameeya. So dadka qaar ba khayr jeclo, sayda qaar bay soo dhigaano, ninkuu iska qaaday, ninkaas iska dhiganaya, cidna ma hormarayso. Saasaa fiican, masaajid kasta in loo soo sameeyo weeyaan, si aan la isku dhibinba dadkuna saad inaga xumaan. وعن Sabrata bn Macbad Aljuhani radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulullah, rasuulka ale wuxu uhi sal allah alay wasalam: liyastatir, sutra ha samaysto, axadukum midkiin, fii salaati, salaada, walow bisahmin, leebna ha taage. Leeb uu taag, leeb uu dhuuban yahay, laakiin dherer buu leeyahay. Marka dhumadiisu qiimo lahaa, shay taaganoo lagaaga beedhin baa la doonaya. Marka wax kala weyda dee inay leebku wax yaroo dhuuban fartaas unbuu leegyahay hadduu doonay, hadduu uu buran yahay. Marka laakiin waad qutuminaysaa, waad taagaysaa, marka dheerkaa lagaga beedhaya. Akhrajahu alxaakim.
Laakiin xariiqa iyo cumaamadda iyo waxba kama tarayaan, sutra maaha. Haddaad xariiqato meesha ka qaar bannaanka xariiqda amba usha dhigato, usha aad jiifiso, waxba kuma tarayso. Wax taagan baa la doonaya, wax taagan. Dadka qaar ba waxay sameeyaan, qof tukanaya arkayaanoo sutra iska sii dhigayaanoo ushiisa hadduu qaadanaya, usha uu wato yuu iska sii dhigaya, haddana uu sii qaadanaya. Dee waxba maaha, waad hormartay ninkii, waad khiyaamaysa. Waxaa iska dhigtay inaad sutra u samaysay oo ushan u wato yuu iska sii dhigayaa oo haddana ushan uu sii qaadanaya. Dee usha haddaad qutumile ka tegi lahayd sax, soo iska qaatay, waxba sutran uma samayn, waana hormartay weliba. Laakiin kursi u qaad, kursi iyo sutra u qaado hordhig sax. Ushaad wadatay waad sii dhigaysa, haddana waad sii qaadatay, maxaad soo kordhisay markaa? Waxbaa soo kordhi. Alafdal fi sutrati an takuuna ka mu'akharati raxl, waa inay ahaataa qadarkaa nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, shay yar taagan oo la arki kara weeyaan oo isha ay arkayso. Wacan Abi Dar Alghifaari radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulullah, rasuulkii alle wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yaqdacu salaata arajuli, ninka salaaddiisa waxaa jaraya almaratu, qofka dumarka ah. Qof dumara ku hormartaa salaadda way kaa jartay gam. Waalximaaru, dameerka, waalkalbu alaswadu, ayga madow. Alxadiid, atim alxadiid, xadiiska dhammaystir. Wa fiihi waxaa ku jiray alkalbu alaswadu, ayga madoobi, shaytaanun, waa shaytaan. Akhrajahu Muslim. Wal waxa u sugan Muslim, waxa u sugan can Abi Hurayrata naxwu xadiiskan oo kale, duuna alkalbi, aygu una ku jirin, laakiin waham weeyaan baa waa ismowsiis. Riwaayadda Muslim kalbigu aygu uu ku jiray, musanifku uu ismoosiiyey in Muslim inaanu ku jirin, Muslimka uu ku jirtay baa uu ismoosiiyey. Wali Abi Daawuud waxa ku sugan, wanasaa'i waxa u sugan can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu naxwu xadiiskoo kale, duuna aakhirihi, inta dambeaan ku jirin, inta dambe ayaan ku jirin, duuna aakhirihi. Wa qayada almar'ata, gabadhana waxuu ku qayday, uu ku dabray, uu ku xidhay bilxaa'idi, ta dhiigga leh yuu ku qayday gabadhana. Qofka dumarkaana mid kastaa ma jarta e, ta dhiiggii caado laba jaraysa, taasaa jaraysa. Riwaayadda dambe ee waqayda mar'ata bilxaa'id iyadna waa saxiix weeyaan. Rawahu Muslim, Ibn Maaja wa Axmed. Khasa alkalb alaswad bayna saa'ir alkilaab. Horta xadiisku muxuu inta dhammaystiran maxay ahayd? Inta la yidhi dhammaystiran uu yidhi atim alxadiis amba iqra alxadiis, inta dambe waxa weye saxaabiga na weydiinay wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, famaa baalu alaswadi min alaxmari min alasfari min alabyad? Ayga madoobi muxuu kaga duwan yahay ka cas, ka huruudda ba ka cawlkaa dhede iyo ka cad, muxuu kaga duwan yahay? Markaasaa nabi wuxu uhi: alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madoobi waa shaytaan weeye. Qof musalliga ah markuuna sutro lahayn, una sutro qadarka aan sheegnay una ishordhigin, intan la sheegay baa salaadda ka jaraysa gabadha. Isagoo shaarix wuxuu leeyahay: bitaqyiidi almar'ati bilxayd hayru saxiix, low kaana hadi ziyaadatu saxiixatan laqayadat hadihi ziyaada, buu yihi. Xadiidu Muslim mutlaq bicbuul mar'a, walakin ziyaada daciifa buu isagu leeyahay, ziyaadadu waa daciif, bal hala eego. Waliabi Daa'uud wanasaa'i ibn Cabaas naxwu duuna aakhirihi, waqayada almar'ata bilxaa'id. Marka isagu ninkan mucalliqa Muslim ma ahee, yaana odhan Muslim baa wariyey. Muslim ma warin riwaayadan dambe. Waxa wariyey saa uu sheegay Nasaa'igii Abu Daawuudkaa wariyey, Albaanigaa saxaxay. Laakiin halkaan leeyahay aan doonayo anaan idhan waa saxiix aan lahaa, Muslim kuma jirtee, Albaanigaa saxeexa, waa saxiix yidhi riwaayadan ku qaydaysa gabadha inay caadadii leedahay. Culimmada kale oo shaarixuu ka mid yahayna agtooda riwaayadani saxiix kumay noqonin ee daciif bay ku tahay. Xikmaddu waa maxay hadda ay kuwan u jarayaan? Ilahay bog. Qofka dumarkaahi maxaa loola xidhiidhiyey labadan ayga iyo shaydaanka? Xidhiidhinta lala xidhiidhiyey liidasho ay liidata maaha, bal iyadu waa maxalu fitna baa la leeyihi. Iyadu waa qof wanaagsan oo dee bani aadan oo ka qiimo badane, iyadu ishay soo jiidanaysaa. Oo ninku haddii qof dumar oo soo hormarto, waxa laga yaabaa inuu iska iloobo salaadda, iyadu isha la raaca laga yaaba. Dee salaad meel mari uu garan waayaba. Waxaa marka la leeyahay Qofkan dumarka uu ku sahweeyaa, inshiqaal qalbi baa dhacayo, qalbigiisiba iyada raacaya, uu sii eegaya hadduu doono, ile waa tabarbartee. Waxaa laga yaabaa salaadiisiba inay qaadato, iska sii eego oo iska ilooba laga yaabaa. Taasaa laga hadlayaa mooyaane, oo maxalu fitna waa meel lagu fitnoobo, laakiin iyadu way xun tahay macnaheedu maaha. Kuwan kale laakiin ximaarku shaydaanka xidhiidh buu la leeyahay oo codkiisan dheer shaydaanna inuu arko waa ta xadiisku sheegay. Markaana uu ciidan shaydaan buu arkaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dee ayguna isaga waad arkaysaa wuxuu yahay oo dee ima an yakuuna huwa kaa madow, waaba shaydaan baaba oo suurata kalbi isku egeysiiyey, amba shaydaanku qiimatu shari walfasaad, amba dhibka dee aygan madow iyo qaabkiisa iyo foolxumadiisa hadii jeer shaydaanka ayaa ku tashakula oo isku egeysiiya. Shaydaanku inta badan wuxuu isku egeysiiyaa bisada madow iyo ayga madow iyo isku egeysiiya inta badan. Kuwa foosha waxyaabaha laga didaya ee aragga xun leh, muuqaalka xun leh, ila isaga wax muuqaal xune ayuu isku egeysiiyaa. A'immadu maxay ka yidhahdeen xadiiskan? Saddexda imaam waxay ku tegeen ana almuraada bayna yadi lmusalli, ana almuruura bayna yadi lmusalli laa yubtilu salaata walow kaana almaaru imra'atan aw ximaar aw kalban aswad. Waxay leeyihiin qofka musalliga horumarka la hormara salaada gebigeeda way burinaysaa maaha qatcan, laakiin way nusqaaminaysaa, ajirkii bay nusqaaminaysaa. Salaaddii waa naaqis ee salaaddii way kaa burtayee ka baxo xidho maaha laguma odhanayo buuri. Qaala nabi wuxuu yidhi jamhuur culamaai min asalaf walkhalaf cala annahu laa yubtilu salaata muruuru shayin walow lam ya'mur nabiyu sala allahu alayh wasalam axada biicaadati salaa min ajli dalika de walam ya'mur nabiyu. Macnaa wuxuu leeyay intan horumarkoodu salaadda way nusqaaminayaane salaaddii meesha kama saarayaan, waayo nebigu qofna muu farin inuu salaaddii soo celiyo. Wa ta'awalu ana almuraada naqsu salaati bay ilahay, salaaddii way nusqaamaysaa bishaqli alqalbi bihada ashaa, ashaadan waxaa qalbiga ku mashquulaya. Imaam Axmed wuxuu ku tegey isagu labadiisa riwaayadood mid ka mid a ana almar'ata waalximaara aydan yaqtacaaniha wa yufsidaaniha. Qofka dumarka iyo dameerka iyo aygu salaaddii way jabinayaan, way ka saarayaan meesha. Waana sida ay qabto addaahiriya, nimanka la idhaahdo addaahiriya saasay qabaan, laakiin sida xoogga badan lii salaadda way nusqaamaysaa wiish. Waxaa kaloo doortay salaadda inay kuwan ashaadna jarayaan Sheikhulislaam iyo ardaygiisa Ibnu Qayim, saas iyaguna doorteen. Laakiin inay nusqaaminaysa u badan tahay qof salaadda soo celi dee cidna may odhan, lama odhanayo. Markaa inuu is ilaaliyo wiish. Annisa la yaqdacu muruuru bacdihina salaata bacdi, de huwa sariix xisab dadka iyagoo dumarku hadday soo maraan ka warran, iyagoo dhib ma laha, iyagoo isma jarayaan, iyagoo dee iyagoo isma fitnoobayaan, dee iyagu iskuma mashquulayaan, soo maaha? Inay isku mashquulaanna waa laga yaabaa iyaga laftooda marka qaarkood. Waxaad arkaysaa gabadh gabadh kale ku mashquushay oo quruxdeeda la yaaban daawanayso, qalbigeedu raaca dabto kale ay taasi la dawaqsan tahay, way dhacdaa, laakiin inta badan baa la eegaya, qaalibkaa la eegaya. Wa can Abi Saciid Khudri radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, ilahi rasuulkiisa wuxuu yidhi idaa sallaa axadukum, markuu midkiin u tukanayo, ilaa shayin, shay xaggii u tukanayo, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka uu iskaga joojinayo, oo fa araada uu doono axadu ruuxuu doono an yajtaaza in uu soo maro, inuu ka gudbo bayna yadayhi hortiisa inuu ka gudbo uu doono, falyadfachu, nabigu yuri ha iska joojiyo, ha iska riixo, iga joogaadha, ha ishaaro, ha iska joojiyo. Fain abaa, hadduu diido soo dhaqaaqo, falyuqaatilu, hala diriro, hala diriro macnaha weeyaan iska qabo weeye, iska qabo, iska riix. Fainama huwa shaytaanu weeye, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin faina macahu alqariina, shaydaan baa la socda, shaydaan baa la socdo. Abi Saciid Alkhudri xadiiskan wuxuu sheegay Madiine iyadoo lagu tukanayo masaajidka nebiga alayh isalaatu wasalaam, salaad jumcay haddaa laga yaabaa dadku ay badan yihiin oo saxaabigu uu sunnaysanayo, ayaa nin dhalinyaro ah oo kibirsan oo qoyskii reer boqora, adeerkii Marwaan bin Xakam weyn oo barasaabka Madiine weeye, oo cirkaa marayo xaragaysan xaragoonaya, ayaa imaamka ayaa saxaabiga isku soo qaaday. Saxaabigu iska joojiye, uu joogsan waayey. Haddana uu isku soo qaado, iska riixay badda xoog. Haddana uu istaago hareeru eego, meel kaloo mari waayo, uu isku soo qaaday, xoog buu u difaacay. Markaa markii dambe saxaabigu xoog buu iska cadaadiyey, uu dhaafi kari waayey, markaasuu aflagaadiyey saxaabigii isagoo caytamaya yuu ka baxay masaajidka. Haddana wuxuu dhaqso ugu galay Barasaabkii Madiina adeerkii u dhow uu ka dabagalay saxaabiguna, deetana isagoo cabanayo dacweynaya buu la kulmay. Haye, dhamayse buu yidhi. Markaa barasaabkii wuxuu ku yidhi, inankan adeerka ad u tahay adiga saxaabiyo, maxaa idin dhex maray? Qisadii buu markaasuu xadiiskan akhriyey. Dee ragga madaxdaas kula may ahayn, madaxda xilligaas rag saxaabadii soo gaaray bay ahayn, rag edebla bay ahaayeen. De waa la qaatoon xadiiskii, cilmi buu ka helayba ninkii barasaabka ahaa, cilmi buu ka faa'iideyba. Keeraan qalda adeer qaldama lagu yidhi, cilmi laan baa ku haysa de meesha adeerkaa baa labaa lagu yidhi. Keeraan ba daalac loo raacay, waa adeerkii dee ma soconayso, adeer adeer ma soconayo. Raggaas iyagu rag dee sideena kuwan kale may ahayn, rag la yaab la bay ahayn. Iyadoo haddana la dhaliilayey dee marka saxaabada loo eego la dhaliilayey. War nimanka Marwan bin Xakam iyo waa laga dareeri jiray. Bal khudbadda ciidda markuu tukiyo, khudbadda ciidda markuu akhriyo may dhegeysan jirinba khudbadda. Marka dambe wuxuu sameeyey qaad kaluu sameeyey maalinta ciidda oo kursi buu soo samaystay. Halkii garoonkiibuu kursigii khudbadda jumcaha lagu mimbar oo kale ayuu soo samaystay, mimbarkii jumcaha lagu akhriyayey. Khudbaddii ayuu soo hormariyey, ila khudbaddii ciidda way ka dambaysaaye. Dadkii oon tukanin oo salaaddii oona tukanin mimbarkii fuulay. Saxaabigan laftiisa ayaa dhabarka soo qabtay, ka soo tuuray mimbarka, ka soo deg buu yidhi, barasaaba lahaane dadka tuki salaadda buu yidhi, hadhowna wixii aad kuu qoray akhri. Dadku waan ka yaacan buu yidhi saxaabigu, dadku waan ka dareerayaane, waxaan kaaga dareeraya iska daa buu ku yidhi. Cali buu caayi jiray, Cali bin Abi Taalib buu caayi jiray, reer Bani Umaya iyagoo ahaayeen, Cali buu caayi jiray. De waxaan dadku ay kugu nacayaan aflagaadada dadka muslimiinta saxaabada ay wax ka sheegayso, dee iska daa buu ku yidhi, wax wanaagsan dadka u sheeg, waa lagu dhegaysanay. Saxaabadu xaq kama gabanaynin. Maanta kuwa jira waxay odhan lahaayeen waa khaariji bay odhan lahaayeen, soo ma? Abu Saciid Khudri maanta waxay odhan waa khawaarij bay odhan lahaayeen oo imaam madaxweyne buu la hadlay oo barsaabku la hadlay odhan lahaayeen. Qaladka waa loo sheegayey, waxaa ummadda horteeda buu ka soo gundhiyey. Jooji buu yidhi, bedelin diinta Ilaahay. Isna ma dhaqaaq. Dadkaasna dee dadka noocana may ahayn, kuma dhici kara. Qof hadduu arko nin xaqa ku adag oo xaq u sheegaya, inta badan dadku badankoodu aqbalaa. Laakiin markuu wadaadku gabado, dee wax kasta waa la marsanaya, waa la marsiinaya. Imika waxaa ku odhanaya waa khaarijiyo, ha u sheeginoo ka aamuso, yaan lagu maqlin, gooni ugu sheego, gooni ugu sheeg. Marba mararka qaarkood bay gooni soo dhaafaysaa, waa macshar ula imanaya, munkar ula imanaya. Cabdillahi bin Cumar maxaa lagu dilay? Xajaaj baa salaadii dib iskaga dhigay, duur bay ahayd. Markaasuu hadal badnaayo dee nin jaa'ira ayuu ahaa, ninkii Saciid bin Jubayr dilay. Deetana wuxuu waxaan oo hadlay naga daayo adeer, salaadana tuji burniyo. Aad buu Cabdillahi ula hadlay, salaadda waqtigeed baad ka saaraysaa buu yidhi Xajaajo, waqti yar baa ku hadhay, maanta o dhan hadal baad waday, waar salaadda Ilaahay nagu waajibiyey waqtigeedu baxayeen, na tuki buu yidhi. Uu canaantay, saas buu la hadlay, dhaqsi uga soo degay. Markaasuu salaaddii buu galay, hadal buu iska hadlay door. Markii dambe kii shirqool uu sameeyey, nin waran samaysan ku muda, mana dili karo, mana qaban karo, mana xidhi karo, waayo Cabdimalik baa ninkaa iska ilaali le, waryaa saxaaba iska ilaali baa laleeyahy. Isagoo waa nin qacanyaraahe kii weynaa Cabdimalik oo Shaam ayaa Cabdillahi bin Cumar iska ilaalinaya, waryaa iska ilaali baa saxaabiga qarsoodi marka ay u dilay baa nagarqabe. Marka xaqa waa loo sheegayo, cidna loo gaban maayo, iyadoo cidna aan waxba aan la fadeexadeynaynin. Dana qofka qaladka muujista ee isagu qarsan waayo xumaanta, si cad ba marka loogu sheego, ka daa, ka daa baa la odhanaya, saasa ku roon, saasaysan u fiican dee loo nasteexeeyo oo aan loo qarin oo aan loo dee. Maxaa Sideed Ber dadka ku leeyahay? 10kii caalim Sideed Ber muxuu ku dilay? Xaqun bay sheegeen, ma geesiinayahan sooma, miyay aamuseen? Cidna kumay canaanaan adduunyada. Caalam islaami dhan nimankaasi bilad bay qaateen, shuhadana loo yaqaana, soo ma? Dee xaqii bay ku dhawaaqeen markuu diintii waan bedelayaa, ka takhalusaya dumarka ragga waan simaya markuu yidhi, oo dhaxalka waan simaya markuu yidhi, ma simi kartid baa lagu yidhi. Dee Ilahay baa san leh, ma adaanu ku aqbalnaa mise Ilaahay? Dadku waxay dhahen Ilahay baanu aqbalaynaa. Dee dadkii baa raacay, markaas saas ku kharij. Laakiin kamuu dambayn dee, uu eeday kuwa, waa ku eedayba, Soomaalo dhan baa eeday dee, ilaa dhiigga imika qubanaya halkaasuu ka soo jeedaa. Wa fii riwaayatin fa ina macahu alqariin, qariin baa la socda. Qariinku waa shaytaan weeye, shaytaan baa la soo eriye oo salaadda qofkan kaga kaxaynaya. Qaala Sheekh Mubarakfuuri muxuu yidhi: alxikmatu fi mashruuciyati sutra ana alcabda ida qaama yusalli faina raxmatu tuwaajihu. Unama doona xadiiskaas. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: إذا صلى أحدكم markuu midkiin u tukanayo, falyajcal ha yeelo, tilqaa'a wajhi wejigiisa meesha ku beegan, shay-an shay ha dhigo, wejigiisa meesha ku beegan shay ha dhigo. Fain lam yajid hadduuna helin, falyansib casan ul ha taago.
Fain lam yakun, hadduuna ahayn ul hadday jirinna, falyakhuda khatan, xariiq ha jeexo. Uma laa yaduru, dhibi mayso, man mara, ciddii hormarta, bayna yadii, hortiisa. Akhrajahu Axmed wabnu Maaja wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walam yusib, ma asiibin buu yidhi. Marka man zacama, cidda sheegata, annahu mutarib inuu yahay, bal huwa xasan weeyi, saasuu yidhi markaa musanifkii oo xadiisku lakin waa daciif, aad u daciif yahay. Waxaa kaloo wariyey dee Abu Daawuudka muu sheegay, Abu Daawuudka, Ibn Maajaha, Ibnu Khusaymaha, Ibnu Xibbaanka, Ibn Xibbaan kuu sheegay be wadacafu Sheekh Axmed Shaakir. Oo markaa xadiisku waa daciif weeyaan oo xariiq waxba kama soconayo. Ul ataagta waa sax, shay gidaaroo kale ana waad dhigan kartaa, laakiin xariiq aad la xariiqo iyadu waxba ka tari mayso. Waxaa taa diidaya nebigu alayh salatu wasalaam sallaa bihim bilbatxaa buu ku tukiyey, halkaa badxaa, dooxleyda, niisleyda, wa bayna yaday canaza. Markaa nebigu ul buu taagay, ul murjin leh oo bir leh iyuu taagay. Canazaduna waa ul weeyaan, waa ul soo qalloocda darafta oo ul soo qalloocda, waa asaba koradoo kale. Sariix alxadiid annahu laa yadacu sutratu dunya, asutratu dunya xataa la yajid lati. Sariixu alxadiid annahu laa yadacu sutrata xataa laa yajida alatii aclaa minha. Macnaa markuu wax yar dhiganayo, dunya waa tayr buu ujeedaa. Sutrada yar markaad dhiganayso waa hadda wax kala weyday, ul iyo wax yaroo gaabanoo dee qadarkii ku dhadhow, laakiin waa markaad wax hagaagsan weydo adu xuun bal wuxuun dadka kaa beero baad dhiganaysa. Lakin waxaa inuu sutro ku noqonayaa dee shardi waa inuu shardigii yeeshaa dee, oo intii qiyaastii waa inuu yeesha. Macnaha waxa isagu shaari wuxuu leeyahay, waxaad ku camal falaysaa fa'tuu minhu ma statactum, idaa amartukum biamrin faatuu, xadiiska nebiga, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaad wixii aad dad wax kala weydo, bal wixii aad keeni karta uun kule caagad yar haddaad haysato oo biyaah biyaha ku wadatay, caagadaas hordhig marka wax kala weydo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, laa yaqdacu salaata, salaadda ma jaro, shay-un shay ma jaro salaadda. Wadraqu, iska difaaca, ma statactum, intii aad kartaan iska joojiya ciddan idin hormaraysa. Akhrajahu Abu Daa'uud fii sanaadi dacf, waa daciif isagu. Intan dambe waa saxiix. Wadra'u, iska difaaca, ma statactum, intii aad kartaan wax idin hormaraya iska joojiya, waa sax, laakiin salaadda wax ma jaraan tani waa daciif oo axaadiisteena soo marnay ayaa dee ka xoog badan oo saxiix Bukhaari iyo Muslim ah. Waxaa ku jira nin la yidhahda Mujaalid binu Saciid baa ku jira, sii'u lxifd, itraabna xadiiska waa lagu sheegay, mar uu rafciyaa, marna uu waqaf mawquuf buu ka dhigaa. Inuu mawquuf yahay baana u dhow bisawaaboo saxaabi uu ku joogo oo nebiguuna gaarsiisnayn, saasaa u dhow buu ku leeyahy. Baabulxathi cala alkhushuuc fi salaa. Baabka kale, baabkan musanifku u guntay shay iyadna lub ah amba dhuuxa salaada, waa khushuucda, iyadoo la isku dhiiri gelinayo cala alkhushuuci fi salaa, salaadda in lagu khushuuco. Khushuucda waa maxay? Altadallul waltawaaduc lilah bilqalbi waljawaarix, waa in qalbiga laga khushuuco, xubnahan laga khushuuco oo hareeraha aanad eeg eegin, oo xubnahaagiina ay isdhiibaan, qalbigaagiina xagga Alle uu jeedo, oo salaadan aad ku mashquulsan tahay oo wax kale aad iska dayso. Ibnu Qayim wuxuu yidhi jimaacu alkhushuuci huwa tadallul lilaamir istislaam lilxukmi, inaad Ilaahay isku dhiibto, xukunkana aad u hoggaansato, walinsiyac lilxaq, xaqana aad raacdo oo aad si fiican waxan aad akhriyaysa, waxan aad samaynayso aad ula socoto ood dareemayso. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu nahaa, wuxuu diiday rasuul, rasuulka ale wuxuu diiday sala allahu alayh wasalam an yusaliya rajul, ninku inuu tukado, mukhtasiran, isagoo keliya haysta, mukhtasiran, isagoo keliyaha haysta oo sidaa leh in ninku tukado nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Oo dadka kibirsan waa caadatu mustakbiriin weeye, nin kibirsan baa kelida qabsanaya, soo ma? Muttafaqun caleyh, walafdu limuslim. Wa macnaha waxa weeye an yajcala, inuu yeelo, yadahu, qacantiisa, calaa khaasirati, kelidiisa, inuu kelidiis ka qabsado. De waa nin cibaado ujeeda maaha, waa nin wax kale ku maqan halkii lagu talagalay. Wa fi lbukhaariyi can Caaishata ana dalika, arrinkaasi, ficlu lyahuudi weeye, waa ficilka yahuudda fii salaatihim, waa dhaqanka yahuudda salaadooda ay sameeyaan.
Ficil yahuudi fii salaatihim waa ficil mutakabiriinna waa la isma diidayaan inuu dhaqan yahuud yahay iyo inuu ficil mutakabiriin yahay. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: إذا قدم العشاء, marka cashada lasoo hormariyo, alcashaau fabda'uu bihi, cashada ku bilaaba, qabla an tusalluu almaqriba, inteedana maqribka tukan. Dee maqribkii oo la eedaamay cashadiina lagu hordhigo, iska cashay horta, iska cashay baa lagu leeyay. Khushuuc baa la doonayaa, iska cashee. Cashada ku hor taalla qalbigaaga cashada mu soo eegayaa, waa inay meel fog taallaa, soo maaha? Ayaa ficnaan. Lakiin haddii lagu hor keenay, iska farxalo, iska casho, iska dherg baa lagu leeyay, kabacdi iska tuka salaada. Waxaa la doonaya adiga oo waxba aan ka warwarin oo qalbigaaga meel kale una u jeedin inaad salaaddii gashaa la doonaya. Muttafaqun calayh. Intaa maxaa la ilaalinaya? Khushuuc la ilaalinaya iyo qalbigaaga inu meel kale u tegin. Jumhuur culamaa xamaluu taqdiima aطacaami cala salaati cala nadbi, waa sunna bay yidhahdeen, waa iska sunna, waajib maaha. Saasaa fiican macnaha, huwa raajic, waajib maahoo laguma laha salaaddu kaama ansaxaysaba haddaad cashan weydo, way ka ansixi, laakiin si wanaagsan inaad khushuucda ee la doonayahay salaadda ha horraysiine, cashada horraysii, saasaa fiican baa laleey. Qolada daahirada iyagu maxay yidhahdeen? Maya, salaad ba geli maysid, waxba kama jiraan salaadaada, adina iska dherin bay ku leeyihin. Oo daahiriya iyagu daahirkan bay qaataan, daahirka xadiiskan bay qaataan. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasuul, rasuulka alle wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum, markuu midkiin isku taago, fii salaati, salaadda uu isku taago, falaa yamsax ilxasa, ayuuna quruura ha masixin, quruuraxan aad ku sujuudayso ha masixin, fa ina raxmata, naxariistu, tuwaajihuhu, way isaga ayay soo wajahaysaa, naxariistu wejigiisa imanaysa. Rawa alkhamsatu biisnaadin saxiix. Idaa qaama axadukum, markuu midkiin isku taago, fi salaati, falaa yamsax ilxasa, markuu sujuudayo isagoo salaaddii ku jira yuuna quruuraxa ma masixin. Marka hore sii hagaajiso meeshaad tukanaysa iyo iska hagaaji, iska xaadh quruuraxa, iska sii habee, wixii aad helayso gogol iyo istaad iska sii dhigo. Ama haddaad salaaddii gashay ha ku mashquulin wax ku hor yaalla oo ha taataabanin baa lagu leeyahy, waayo halkan aad ku sujuudaysa ee quruuraxa iyo ciiddana aad dhibsanayso naxariistii baaba kusoo ururtayba, marka nasiib baabaad leedahay, hase mashquulin baa lagu leeyahy. Fa ina raxmata, naxariistu, tuwaajihuhu, way waajahaysaa. Rawa alkhamsatu biisnaadin saxiixin. Xadiisku lakin waa daciif, afarta sunanba uu ku daciifiyey Albani raximah llahu tacala, caalimkii sheekhii qaaligaha. Wazaada Axmed, wuxuu kordhiyey: waaxidatan, mar qura masax, aw dac, amba iskaga tag, mar qura sida dhe amba iska da markaana. Waaxidatan, mar qura masax, aw dac, amba iskaga tag, idnoo daciif. Wa fii saxiix Bukhaari Muslimka can Almucayqiib, saxaabigii Mucayqiib la odhan jiray, waxaa ku sugan naxwu xadiiskan oo kale oo bikayri tacliil, tacliilka aan lahayn. Tacliilku waa maxay? Yaa sheegi kara tacliilka? Hawayta tacliilka ya okay, tacliilkaasi, tacliilka ayaa sheegi karaya arday. Wuxuu yidhi, kusoo celiyo. Wa fii saxiix waxaa ku sugan can Mucayqib naxwuhu, xadiiskan oo kale, bikayri tacliilin, aan tacliilka xadiiska ku jira aan lahayn. Ya ha wata wey, waa saas. Fa ina raxmata waa sheegtay. Tacliilka waa maxay? Ila cilla u sheegay, maxaa lagu diidaya? Fa ina raxmata tuwaajihu, waa tacliil kaasa, tacliila kaasaan ku jira. Markaa laftiisu wuxuu ahaa: laa tamsax wa anta tusalli, fain kunta laabudda faacilan fawaaxidatan taswiyat alxasa. Saasuu ahaa Bukhaari Muslim, saasuu ahaa. Marka xadiis macnihiisu waa saxiix, waa saxiix macnaha camkiisu, laakiin dee alfaadda sanadka uu ku yimid macnaha waa saxiix, ayaa dee sanadka daciifa, lakiin shawaahiddaasuu leeyahy. Waxaa ku jira markaa fa ina raxmata tuwaajihuhu, intaas iyadu aad bay daciif tahay. Fii sanadi Abulaxwas nin la yidhaha baa ku jira, Abulaxwas. Albani wuxuu yidhi: lam yuwahiqu siwa Ibni Xibbaan. Ninkaa cid shaambadda ugu dhuf, shaambadda kalsoonida cid ugu dhufatay oon aan Ibni Xibbaan ahayn lama hayo buuhi. Ibni Xibbaanna waxa lagu yaqaanaa buuhi tasaahul, iska fudaysadaa buuhi. Raggu cajaa'ib baa raggan axaadiista inoo hufay, waa rag adduunyada intay iska dhaceen shaqo waxay ka dhigteen in xadiiska Nebiga inoo ilaaliyaan oo inoo hufaan oo inoo dhowraan. Markaase maanta xadiis kastoo Nebi Maxamed uu yidhi Iyo kii xataa lagu been abuurtay laga sheegayba, intiiba meel bay noo yaallaanoo iska ilaabi kureen. Kaa Nebi Maxamed muu odhanay, kii uu yidhina waa kaa oo aan cidba ku murmaynin. Shaqaday qabtay cidma qaban karto. Dowladaha adduunku hadday iskuu tegi lahayn may qaban kareen, laakiin rag bu Ilahay u diray aan dhaqaalo badan lahayn, siyaas iska fadhiya oo rag khayr badan, raggaa in loo duceey wey. Waan Caaisha radi Allahu tacala canha qaala, waxay tidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuul Allah, rasuulka Ilahay baan weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, can ililtifaati, daymooshada, fi salaati, salaada la daymoodaan weydiiyey. Qofuu isagoo tukanaya hareeraha uu yaro eego. Faqaal nabigu wuxuu uhi: huwa daymoodkaasi ikhtilaasun, waa dhufasho iyo dafid, yakhtalisu shaytaanu, shaydaanku uu dafayo amba uu dhufani uu boobayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisii ayuu shaydaan boobay. Shaydaan baa salaaddii ka bilqaystayoo addoonkiibaa sii eegaya salaaddiisiioo shaydaan la cararay. Halis marka inay xaaraan tahay wey daymashadu. Qof inuu daydaymoodaa halis, waa shay xaaraama wey. Hareere iska eegayaan, saas ka qaab iska eegayo, qaab iska xooqanayo, xagga hore iska eegayo, saacad baa dana iska eegayaayo, raataha dana iska eegayaayo, isagaa iska dhammaanaynba. Marka waxaa doonayaa qofka ku arkaya inuu ku arko inaad wax weyn ku maqan tahay, ku dareemo. Haddaba waynagii soo marnay marka qaarkood inaad wax ishaari kartana oo lagu baneeyey, inaad odhan karto ishaarada xagga albaabka fur baad leedahay, inaad qof leedahay, waana iska tukanaysaa ishaara, laakiin hareeraha in la eega la sheegata, wana xaggaa eegto iyo xaggaa eegto, qoortaadana inay qiblada ka baydha la diidaya, qoortaadana qibladayana dhan uga baydhin, wejigaa qiblada yuuna ka baydhin, yuuna ka baydhin baa lagu leeyay. Rawa Albukhaari walitirmidiy can Anas wa saxixa, uu saxiixay. Iyaaka buu nebigu ku yidhi, iyaaka waxaan kaaga digayaa. Ma iyaaka buu idiin qoray? Kaaf mu kasriyey. Iyaaka buu, iyaaka hadduu odhan lahaa waa Caasho markaa nebigu la hadlay. Iyaaki adii waxaan idin kala digayaa Caashaay, waliltifaat iyo daymood, fi salaata aad daymooto. Hadduu nebiga Caasho la hadlayey, hadduu nin la hadlayena, iyaaka adii waxaan idin kala digayaa, waliltifaata daymood, fi salaata, salaadda aad daymooto, fa inahu daymoodku halakatun, waa halaag. Fain kaana laabudda, haddaan laga maarmaynin, fa fi tatawuci, sunnaha uun la eega. Haddaba sunnaha daciif weyn kan le haddaad ka maarmi weydo sunnaha, waa xadiis daciifo, lagu camal fali maayo isaga, daciif. Xataa waxaa ku jira fi sanadii Cali bnu Zayd bnu Judcaan, huwa daciif jiddan, walxadiis dacafahu Imaam Albani raximah llah, khayr badan Allah siiya sheekhaas. وعن أنس رضي الله تعالى canhu qaala, marka waxay culimmada qaarkood yidhahdaan, mararka qaarkood baa maslaxadda salaada darteeda aad u daymoon kartaa, limaslaxat salaa. Imaamkaa saawiyey, waad yaro eegtay oo markaasaad yaro eegtay isagii ilan saasoo xagaa saad yaro eegtay si aad u saxdo, intaa waa lagu ogoliyey. Salaadda mushkilad ku timid, imaamkii baa saawiyey, muu fadhiyaa tiro muu istaagay, waad yar ood faham weyday, hadaa xagga hore aanba saa u yar eegto adoo imaamka eegaya, waa limaslaxati salaa, amba isagii aad subxaan Allah tiraahdo dee qaladkaad ka qabato. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال, wuxu uhi: qaala rasuulu llah, rasuulka ale wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: إذا كان أحدكم في الصلاة, markuu midkiin ku jiro salaada, fainahu yunaajii rabbah, rabbigii buu la faqayaa, falaa yabsuqanna, ayuuna ku tufin, bayna yaday, hortiisa, xaggiisa hore yuuna ku tufin candhuufta, walaa can yamiini, midigtana yuuna ku tufin, walaa can shimaalihi, walaakin can shimaalihi, xagga bidix ha ku tufo, taxta qadamihi, haddii bannaan aad joogto dee, taxta qadamihi, gomadiisa amba adinkiisa hoose ha ku tufo dee hadduu salaada ku jiro. Muttafaqun calayh. Fii riwaayatin aw taxta qadamihi, qadamkiisa amba gomadiisa amba adinkiisa hoostiisa ha ku tufatay. Laakiin iminka ku tufi maysid dee adinkaaga hoostiisana, masaajdaad joogtahay, maradaadaad ku tufi dee, hadaad masarkaaga iyo cumaamadaada ayaad ku tufi, saasaad ku tufi doonta. Ilahay wala faqayaa baa, yunaaji rabbah. Ya ayuha aladiina aamanu ida tanaajaytum falaa tatanaajuu bilithm. Ujeeddo almuraadu bi huna aliqbaal cala Allah tacaala. Ilaahay buu qofku xaggiisa u jeedaa, Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay buu la faqayaa. Salaad marka amba far ha noqoto amba sunno ha noqotee, waa mowdic munaajaata lilahi tacaala, waa goob Ilaahay qofku kula hadlo, danihiisana oo u bandhigto.
Waa goob Ilaahay qofku uu ku raaligeliyo, baahida uu leeyahayna uu bandhigto, dhibta haysatana uu Ilaahay ugu xashaashaqo, uu kala hadlo halkaa wey. Salaadu shay qiimo badan, cibaado qaali. Marka waxay u baahan tahay annazaaha, dahirnaan iyo adab wanaagsan iyo qaab wanaagsan iyo aad ugu fiican ay u baahan. Fa ina rabbahu baynahu bayna qiblana way jirtay riwaayad kale. Fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, rabbigii baa isaga qibla udhexeeya. Wa hadihi maciyatu khaasa, maciya khaasa la leeyahay, maciya khaasa la leedahay, maciya khaasa min Allahi tacala licabdihi xala munaajaati. Ilahay baa si gooni addoonka ugu soo dhowaanaya, si ugu soo dhowaanayna isaga garanaya. In waa baa'inu can khalqihi, khalqigiisa uu ka baxsan yahay, fowqa carshii buu ku sugan yahay jala jalaaluh. Haddana waa kan addoonkiisa u soo dhowaanaya. Waa maciya khaasa baa la dhahda, Ilahay baa garanaya taasi noocay tahay. Aqrab maa yakuunu cabdu min rabbihi wahuwa saajid. Waa maciya khaasa, addoon qiimale weeye, waa addoon Ilahay jecel yahay baa laga wada. Si uu soo dhawaan Ilahay baa isaga garanaya. Wacan Anas radi Allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: kaana waxa ahaa khiraamun, daah ba ahaa licaaisha. Caaisha ayaa daah samaysatay radi Allahu tacala canha, afadii nebiga, xaaskii nebiga. Satarad bi, waxay ku asturtay, ku qarisay jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa ayay daah ku xidhay, daahs qurux badan buu ahayo. Markaa faqaala laha nabiyu, nebigu Caasha wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: amiitii cannaa qiraamaki, Caashay, daahaaga naga siib, naga qaad, daahaaga naga qaad buuri. Fa innahu, maxaa yeelay, laa tasaalu, kama zuulayso, tasaawiiruhu, sawiradiisu, tacriidu lii, inay ii soo banbaxdo oo ii soo muuqato, fii salaatii, salaadayda, sawiradiisaa salaadayda dhexdeeda ii soo muuqanaysa. Waa midabkiisa iyo nashqadihiisa iyo nashqadaha uu lahaayo biliciis mooyaane, sawir buu lahaa maaha, sawir bini aadan iyo mid xayawaan midna muu lahayn. Kaas meesha mu yimaadeen hadduu sawir leeyahay, laakiin wax weeye nashqadiisa weeye iyo midabadiisa, midaba lagu nashqadeeyey, qurqurux badan lagu xardhay. Rawa Bukhaari. Watafaqa, waxay isku raaceen Bukhaari Muslim, waxay isku raaceen calaa xadiisiha, xadiiskeedii isku raaceen Caaisha. Muxuu ku saabsanaa? Fii qisati ambijaaniyati Abi Jahm. Abi Jahm ninkii la odhan jiray maradiisii, ambijaaniyadiisii. Ambijaaniyadu waa maro qallaf oo adag oo qurux badan, bilic badan aan lahayn. Wa fiihi waxaa ku jiray fa inahaa, ambijaaniyada maaha, musanifku u israaciyey, waxa la moodayaa damiirka in loo celinaye. Fa inahaa, tii hore, tu hore u keenay marka hore, tu bilics badan oo qurux badan buu u keenay oo nebigu soo hadiyey. Markaasaa nebigu uu eegay, markuu eegayba dib umu eegin, laakiin wuu iska gooyey markiiba. Wuxuu yidhi markaa saa u eegayba quruxdeediiba isaaqdayba, waxaan arkay waa inay khatar tahay. Marka intuu soo laalaayba buu ku yidhi: tan ninkii wuu celiya, si qalbigiisa, dee waa saxaabi haddii soo diraye, si qalbigiisa uuna dhibaato ugu ridin, ila uu ka murugoonayaa dee Nebi Maxamed hadidiisii uu ku soo celiye, ayuu yidhi: tan quruxda badan isaga u celiye oo ambijaaniyadii iiga keena. Ambijaaniyadii waa tu qallaf oo aan qurux badan, bilic badan aan lahayn oo qallafa. Fa in wa fii wax ku jirtay fa inahaa, tan tii hore ee qurux badnayd, alhadnii can salaatii, salaadadii iga mashquulisay. Markaa musanifku qaabka u dhigay waxaad mooddaa tan mashquulka keentay inay ambijaaniyadda tahay, maaha, laakiin yaad ku noqo. Watafaqa, waxay isku raaceen calaa xadiidi, xadiiskeeda Caasha, fii qisati ambijaaniyati Abi Jahm. Wa fiihi waxaa ku jiray fa inahaa, ambijaaniyadda maaha, fa inahaa tii hore alhadni waxay ga mashquulisay can salaatii, salaadeeda, ee ambijaaniyadii ii keena. Ambijaaniyadu wato aan bilic badan lahayn. Waa kitaab khaliid lahu aclaam mansuuba ilaa beledi tusama Ambijaaniya. Ambijaan waa meel la ambijaan baa loo nisbiyey, waa halka lagu sameeyey weeyaan. Marka maxaa laga qaatay xadiiska? Istixbaabu ibcaadi kula maa yashqul muslim, wax kastoo bilic badan hortaada ha dhiganba. Masaajidka in aad loo qurxiyo maaha, masaajidka in la qurxiyo oo la xariro oo aayado badan lagu qorqoro oo horba midab lagu qorqoro oo qof marka musalligii waxaad arkaysaa nin tukanayo masaajidku aayadda un eegaya, aayado khad ruqaca iyo khad qurux badan oo laisdhex gelgeliya qaar ku qoran looma ogola, dhibaato badan bay keenaysa. Qofku ku mashquulayaa khadkan bal akhri buu is odhanaya, way dhacdaa. Waxaad arkaysa qofku khadkan akhriyayo, waa maxaad akhriyaysa, noocaas waxa ku qoran muxuu ahaa buu ku odhanaya, u maqan yahayba. Marka si qof dadku aan salaada uga mashquulin, wajahada qiblada aayadaha iyo qur'aan in gidaar lagu qoro ma fiicnaba. Yaa inoo baneeyey quraanka? Qalbiga inaynu ku qorano wey, laakiin gidaarka in lagu qoraa Waa arrin aan wanaagsanayn. Gidaarka Qur-aanka in lagu xardhaayo, lagu qurqurxiyaa, arrin wanaagsan maa, dhaqankeena maaha, dhaqan muslim maaha. Oo dadka culimo talo culimo maaha, dadka caamada ayaa ku taliyey oo iska jeclaaday un, laakiin arrin ogol yahay maaha. Culimadu way diideen. Waxay keenaysaa Qur-aanka ihaano, Qur-aanka ihaano ayay keenaysaa. Gidaarka Qur lagu xardho ihaano, ihaanay keenaysaa, ihaanay keenaysaa, Qur-aanka la yaraystay keenaysaa. Marka shay kasta oo qofka musalliga ah mashquulinaya waa in laga fogeeyaa, oo bilic badan oo soo jiidanaya uu ku mashquulayo waa in laga ilaaliyo. Can Jaabir bni Samurata radi allahu tacala canhu, وعن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi qaala rasuulu llah, rasuulki alle wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: layantahiyanna, way iska dayn doonaan oo way iska dayn doonaan, aqwaamun, dad way iska dayn doonaan, yarfacuuna absaarahum, midhahooda sare u qaadaya, ila samaa'i, cirka, fi salaati, salaada dhexdeeda markay tukanayaan. Haddii iska ow ambase laa tarjicu ilayhim, kuwa soo noqon mayso. Dad baa markay tukadaan cirka eegaya, mamnuuc weeye, lama ogola. Halka mawdica sujuudika, halkaad ku sujuudayso amba hortaada iyo qibladaada unbaad eegi kartaa, laakiin hareerahana eegi maysi. Cirkana hadalkiisa daaba, cirka waaba waciid baa ku soo arooray, waciid gooda hanjabaad adaga. Hadaad cirka eegto adoo tukanaya, amba oo iska dayn baa nebigu yidhi, aw laa tarjic ilayhim, amba indhahaba laga qaadiyo dib ba indha ugu soo noqon maayaan dam. Marka goodi adag buu leeyay. Rawahu Muslim. Wali waxa u sugan Muslim can Caisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allah alay slam yaquulu leh: laa salaata, salaadi ma jirto, ma ansaxayso, bixadrati tacaam, halka raashinku yaallo, qofkina gaajaysan yahay, walaa huwa, qofka oo yudaaficuhu alakhbathaani, labadii xuxumaa iyo isagu ay legdamayaanna salaadi ma jirto. Qofka oo isaga iyo labadii xuxumaa ay legdamayaan oo isrireexayaan, oo iyaguna ay leeyihiin aadna sii daade, anagu xidhine, isna uu leeyahay aad naga joogo, aan iska tukanne. Waa ficilka yudaafic baa saa keenaya. Waa ficil ka dhaca laba shay, laba qolo ka dhaca, ficil mushaaraka ka dhaca. Marka iyagii way soo qaadayaanoo iyagii wax laga cabiray sidii laba shay oo soo riixayoo leh waar dee noo banaan ku dhaafne yay leeyihin, gaa baxnabe. Isna wuxuu leeyihin waar naga joogo, aanu iska tukanne, waqti ma hayne, yuusna leeyihin. Xilligaa waa marka qofka kaadidii iyo wixii la midkaa ay dhibayaan, ay uu baahan yahay sooli, waa inuu iska tagaa sooliga, iska soo nafisaa, dabeetana hadhow si fiican iska tukadaa nasiibkiisa hadduu soo gaadho jamci. Haddii qof gaaja haystaana waa la mid, amba haraad kulil hayo, amba xanuun hayo, de marka waa in irbad dhakhtari, irbadii wax la siiya oo la yar daweeyaad de qofkii ma khushuucayad. Laa salaad, salaad ma jirto, bixadrati tacaamku raashinku yaalo, walaa huwa, qofo yudaaficu ay soo ririixayaan, alaqbasan, labadii xumaa ay soo ririixayaanna, xilligaana salaad ma jirto. Waa inuu iska soo faaruqiyaa waxaa soo ririixaya dhibaya si uu u helo jaanis. Qaala nabi wuxu raximah llahu tacala: ajmaca alculamaau calaa taxriimihi. Waxay culamadu isku raaceen buu ihi qof waa tukanaya inuu indhaha sare u qaado, cirka eego. Qultu yuriidu ijmaaca jamhuuri culamaa buu ka wadaa. Culammada badankoodu waxay ku tegeen inay xaaraam tahay qofka musalliga ah inuu cirka eego. Fa ina madhab alimaami Axmed na rafca albasari makruuh faqad. Isagoo Imaam Axmed buu ka soo reebayoo waa makruuh, laakiin intoodii kaloo dhan waxay isku raaceen inay xaaraam tahay. Ibn Qayim wuxuu yidhi: lam yakun min hadyi sal allah alay waslam taqmiitu caynayhi. Markuu salaadda ku jiro nebigu indhaha iskumu qaban jirin. Indhaha isku qabatan looma baahna. Markaad tukanayso indhaha isku qabanin, dhaqankii nebiga maaha indhaha isku qabanin, indhaha ku furnaadaan, laakiin indhahaaga mee qiblada amba halkaa sujuudda ha dhaafin baa lagu leeyahy. Aslan yuqaal in kaana fatxuha laa yakhilu bikhushuuc fahuwa afdal. Haddii furitaanku ay u fiican yihiin oo ayna khushuucda khushuuc la'aan ayna keenayn, saasaa fiican. Haddii lakiin hadduu indhaha furo balaayo arkayo, daa isku qabto hadduu doono. Haddii balaayo hormarayso haka xidhabade, wad wax dumar iyo caynkaas amba wax aad u bilicsan oo ku mashquulayo, laakiin sunno maaha, sunno maaha. Lakin indhaha inu isku qabta, indhaha wuu furnaanaya. Qof maruu tukanayo indhihiisa wuu furnaanaya. Ya soo maaha indhaha isku qabtaan gaalada, inaga dhaqankeena maaha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: التثاؤب, hamaansigu, min ashayطaani, xagga shaydaanku ka yimaada. Faidaa tahaa'aba axadukum, markuu midkiin hamaansado, falyakdim, ha isku qabto, ha isku celiyo hamaansiga, mastataaca, intuu karo. Haah yuu odhanine, afka ha isqabto. Warkaa Muslim baa wariyey.
Watirmidiy wazaada, wuxuu Tirmidi kordhiyey fi salaa, salaada dhexdeeda waluu sii daran yahay. Hamaasigu xilli kasta isagoon fiicnayn muxuu muujinaya? Caajis iyo dacfi buu muujinaya, iyo qof luloodo hurdo doonayo dee caajisay. Salaaday sii darantay. Salaadana maxaa laga rabaa? Salaada nashaad. Dadka muslimiinta salaadoodu kuma lulmoodaan salaada. Dadka muuminiinta ee iimaan kale salaada dhexdeeda kuma lulmoodaan, iyagu kuma lulmoodaan. Laakiin xaggay ku lulmoodaan? Dagaalkay ku lulmoodaan. Xilliga dagaalka xabaddu dhacayso iska dadan way seexdaanba, iyagoo seefta ridaya yay seexdaanba. Maxay taas sheegaysaa? Iimaan iyo cabsi la'aan iyo geesnimo. Waa nin seef lala dhacayo, xabadda qiiqaysa, xabaddu ay finiinto, haddana see khuurinaya, waa inaan cabsanayn, soo maaha? Saxaabadu saasay ahaayeen. Maalintii Uxud rag baa seexdayba. Uma anzala calaykum bacda alqami amanatan nucaasan yakshaa daa'ifata. Ragga qaar ba ay iska khuurinayeen oon ogeynba meel wax marayaan. Barda soo baraarugay, shaqa hadal ku soo baraarugay. Ilaahay baa qalbigooda dejiyey oo xasilooni, cabsi la'aan bay taasi keenaysaa. Laakiin salaadda in lagu hamaansado amba lagu lulmoodaa nusqaan weeye, dacfiyay sheegaysa. Marka hadduu qof ku lulmoodo, hamaansado, yaan laga maqal afka tudhaasiyo, ha isku celiyo baa la salaa. Maxay noo haray baabkii unoo dhamay soo? Allahu aclam. Baab almasaajid baan gelaynaa mise baab ma lahaba? Allahu aclam, waxka bila tawfiiq. Meemen burine, waa way naaqista un. Baalku waa khatar, waa in baalku waa halis, waa in la sutra laga samaystaa. Ya ay.